Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, waa rajeynaya inaad badqabtaan. Waxaynu sii ambaqaadaynaa xeerarka nolosha qaybtiisii labaad ee buugga Waa Ku Salaama Saaxiib, kaasuu markaa inoo soo afnaqay Aadan Saxan. Xeerka 12aad. Waynu ka simanahay isha aynu wax ku aragno, laakiin aragtida kama sinnin. Waxaad adigu iska dabiici doqoni garatay ah u aragto ayay dadka qaar wakhti dheer ku qaadanaysaa inay fahmaan. Wax adiga fahankoodu uu wakhti dheer kugu qaatayna dadka qaar ayaa judhi u horeysayba fahmay. Markaynu wax xukumayno saaxiib, innaga ayaa isxukumayna, innagoo uga shidaal qaadanayna hadba xaaladda aynu ku jirno. Sidaa awgeed, mowqifkaynu qadiyad ka haysanaa kama tarjumayo xaqiiqada qadiyaddaas, ee waxa uu ina tusinayaa innaga xaqiiqadeena. Xeerka 12aad. Karaanka dadku wuu kala duduwan yahay. Qaar ayaa bog dhan xifdiya oo aan hal masalo fahmi karin, kuwo kalena 100 masalo ayay fahmi karaan, laakiin hal sadar ma xifdiyi karaan. Ciyaartoyda kubadda cagtu 90 daqiiqo ayay ordi karaan, inaguna daqiiqada haddii aynu orodno waynu xiiqnaa. Shimbirku wuu duulaa, kalluunkuna wuu dabaashaa. Sidaas ayaana labadoodaba loo abuuray. Waa waqti lumis in shimbirka la baro dabaasha, kalluunkana duulitaanka. Dadkuna waa sidaas oo kale, ee cid ha isbarbardhigin, adigana in layskaa barbardhigo ha yeelin. Xeerka 13aad. Dhib kastaaba way dhammaanaysaa. Sidii hore loogu mahmaahayna, sii jirtaa sii ma jirto. Xilliyada wanaagsani wayna dhaafayaan, xilliyada adagina sidoo kale. Sugitaanka farajkuna waa cibaado. Kufitaanada aad dhacdo iyo xaaladaha adag ee kusoo wajaha u arag inay yihiin marxalado ku soo maray oo aad ka gudbayso, ee aanan ahayn marinka ee noloshaada oo dhamiba raacayso. Hakisyada ay waayuhu kugu sameeyaan u arag xaalado marla arag ah oo aanan ahayn saldhigga nolosha. Waxna hal qaab kuma nagaada saaxiib. Boqor ayaa ka dalbaday wasiirkiisii inuu fargalkiisa ugu qoro weedh haddii uu akhriyo isagoo faraxsan ka murugaysiisa, haddii uu akhriyo isagoo murugaysanna ka farxisa. Waxa uu ugu qoray xilligani wuu ku dhaafayaa. Xeerka 14aad. Oohintu waa simirsiis, laakiin dadka inaga baxay ma soo celiso. Ilmada saydhi haddii aad ku nafisayso, ooy oo isdhaafi urkutaalada laabtaada ka guuxaysa. Laakiin waa inaad ogaataa in waxyaabaha qaar markay dhammaadaan aynan soo laabasho lahayn. Xeerka 15aad. Deeqsinimadaada xad dhaafka ah waa lala qabsanayaa ilaa marka dambe loo arkaba waajib inuu yahay. Saaxiib, dabciyada dadka ee ugu xunxun waxaa ka mid ah inay samaha aad u falayso u arkaan waajib ay xaq kugu leeyihiin. Ma kala saari karaan waxa aad gacal siinayso iyo waxa ay waajibka mahuraanka ah tahay inaad u samaysaa. Ka digtoonow dadka noocaas ah, laakiin kuwa samahaaga qadarinaya wax walbaa dartood u hur oo waxna ha ka hagranin. Xeerka 16aad. Ha isweydiinin adiga oo isku dayaya inaad ilaashato dad aanu waayitaankaagu wax dhib ah kugu haynin. Ku dheg oo ilaasho dadka ku jecel. Gaalayaashaadu mararka qaar ayay kuu muujinayaan inay doonayaan inay kaa tagaan, iyadoo wax kasta oo iyaga la xidhiidhaba ay doonayaan inay nagaadaan, adigoo qudhina aad og tahay. Balse qofka doonaya inuu kaa tago, wax kastoo aad samaysaba ma baajisan kartid ee karaamadaada ha waayin. Qofka go'aansada inuu kaa tago isaga oo adiga kaa fogaanaya, xadhkaha caalamka oo dhanba haddii aad ku xidhxidho ma baajin kartid. Laakiin gacalahaaga xadhiga qalbiga ayaa ku filan inuu baajiyo. Xeerka 17aad. Haddii uu Ilaahay arrin doono, daraaddii qaanuunada caalamka ayuu wax uga beddelaa. Saaxiib, Muuse naxariisii nabadgelyo ee badushiisa laha yeele, markii uu naasnuuga ahaa maanu qarqoomin. Ismaaciil naxariisii nabadgelyo dushiisa laha yeele maanu gowracmin. Yoonis naxariisii nabadgelyo dushiisa laha yeele umaanu noqon nibirigii cunto. Cadradii Maryan iyadoo aan lamaano lahayn ayay ilmo dhashay.
Saare iyadoo islaan da'weyn ah ayay uur qaaday. Xeerka 18aad. Isdhuldhigu meesha haddii aanu ku habboonayn waa dulinimo. Cafiskuna mar haddii aan awood wax layskaga dhiciyo lahayn waa taagdaro. Ha samaynin waxyaabaha xunxun adigoo isku haysta inaad akhlaaq suuban ku dhaqantay. Xeerka 19aad. Farxaddu way ku dhaafaysaa, murugaduna sidoo kale. Waxa ugu adag ee qalbiga soo maraa waa inuu la saaxiibo qof baasaysi badan, yacni dhanka xun wax ka eega oo jawiga ka cakira. Hore ayaa loo yidhi, qof farxaan ah la saaxiib, waad farxaysaaye. Xeerka 20aad. Waxyaabaha ay dadku kaa sheegaan waa aragtiyada ay kaa haystaan ee ha ka dhigin waaqicaaga. Inuu qofku yidhaahdo faashil ayaa tahay waa uun aragti aan xaqiiqo ahayn haddii aadan adigu gudahaaga ka aaminsanayn inaad faashil tahay.